Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxaan haatan ku sii jeedaa galbeedka Somaliland. Waxaan dhaafay magaalada Gabiley iyo meesha kale la yidhaahdo Kalabaydhka, oo iyadoo halka kala qaybisa magaalooyinka Wajaale iyo Boorama marka lagu kala socdo, waa marka Gabiley laga soo baxee. Iminka haddaba halkan aan gelayo, magaaladan aan haatan gelayo, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dila. Dila ayaan bal ka warrami doonaa. Horta Dili waxa ay ka tirsan tahay gobolka Awdal ee Somaliland. Waa goor galabnimo ah oo ay taariikhduna ay tahay 21-kii bishii afraad 2022-ka, abaara 5:17, maalin Ramadaana weeyi. Bal markaa magaaladan Dila ayaan ku soo qaadan doonaa muuqaalkan gaaban. Afaafka ugu horreysa ee laga galo magaalada Dila waa halkan weeyi. Intaan magaalada dhex marmarnana, intaan ka dhex marmarnana, haddii aan la idhaahdo, muuqaalada ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aad garanayso qof ku nool ama degan magaaladan Dila ama asal ahaan ka soo jeeda magaalada Dila, waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto muuqaalkan ama aad la share garayso, si laga yaabaa in uu qofkaasi uu ogaado ama uu ku baraarugo in maanta magaaladiisii aan soo booqday, islamarkaana kuwa ka maqan ee muddooyinka badan ka maqnaana ay ugu noqotoba xasuusin ay ugu noqoto. Waa hagaag. Waddada weyn ee dhex marta jidkani waxa uu toos u tagaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, wajahada aan haatan u socda ah. Haddii aan xagga kale u jeedsadana, waxa uu toos u tegayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciyaalkeedii oo saambuuse halkaa ku iibinaya weeyi. Taariikhda Dili ay leedahay iyo macluumaadyo ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa inta muuqaalkani uu socdo. Qoraxdaa sii dhacaysa, laga yaabaaba inaan xaggan ku afuro haddaan Boorama ka gaari waayo. Ee kolba intii aan idinka soo gudbiyo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Gaadiidkaasaa ka dhex shaqaynaya, waa gaadiidka la yidhaahdo tigta. Halkaa hore waa kantaroolkii iyo dhulkii baa ku yaalla baabuurta u kala baxda bariga iyo galbeedka Somaliland. Sahal Transport and Logistics ayaa ka mid oo wuxuu baskaasi ku sii jeedaa magaalada Boorama. Waa hagaag. Intaynaan horta magaalada Dila ka bixin, bal horta xaafadaha ay ka kooban tahay lafteedana aan iminka sikadan oo kale ka laabo, aan idinkala tustuso meelaha kala duwan ay ka kooban tahay magaaladan Dila. Waa hagaag. Daruur ayaa dul taagan.
Lagu nagiyey Adhirtu bixisay ubaaxu abardahiyo sarmaankuna abicedkiyo ubaxadhuna dareg birinbirqeeyen barwaaqadu iskaadhi. Intuu bixisay ubaaxu barda iyo sarmaankuna bicedkiyo ubaxadhuna arag birinbirqeeyen barwaaqadu iskaadhay. Bisho bilatay soo yari barqa gaaban kolay tahay halobuur ta Sheekh Cali barbarkeed marahayaan balanbaaliskuna baadadkuna bartiikhiyo buluug iyo casaanlo budu halacsanaysa markaasan bariiso bishaaray tidhiyo ilkhayr baan ku celiyey. Markaasan bariiso bishaaray tidhiyo ilkhayr baan ku celiyey. Baladeeda hoos dhaban adiga basaare, adiguna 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 warkaalibo. Badadeeda hoos dhaban adiga basaariye, adiguna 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 warka haybogo. Beled baan ku noolahay aad u baaxad weyno janaya baruwaqa boqnolow rasuulkiyo abwaankii jacaylkiyo odharana. Beled baan ku noolahay aad u baaxad weyno janaya baruwaqa boqnolow rasuulkiyo abwaankii jacaylkiyo odharana gaala bii waaye. Adiguna barbaartii adduunka balaha ku haysaa mudadoodii wata bii waaye. Adiguna barbaartii adduunkaad balaha ku haysaayo mudadoodii wata. Ibaxnaan ibadbaad ibaxnaan anna ku busayle. Baritaba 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 isoo gaar. برافو عليك. Hargeysa wacana.
Waa hagaag saaxiibayaal, halkan aan haatan ku sugannahay waa magaalada Dila oo ka mid ah gobolka Awdal ee Somaliland. Magaaladani Dila taariikhdeeda haddii aan bal wax idinka taataabto, waxa ay ka mid tahay meelaha ugu taariikhda weyn ee ku yaalla ama magaalooyinka ugu taariikhda weyn ee ku yaalla gobolkan Awdal. Waxyaabo badan ayaa lagu xasuustaa, dad badan ayaa kolley iiga sii xogaalsan oo dhanka commentska ku sheegi doona, laakiin dad badan baa ka soo jeeda magaaladani oo Somaliland xilal muhiima ka soo qabtay, caanka ah, bulshadu badan ay garanayso. Xagga waxbarashada haddii ay noqoto, waxaa lagu tiriyaa Dili inay ahayd meelihii ugu horreeyey.
Oo kale dadkii ugu mudnaayay ka soo baxeen guud ahaan Somaliland. Iminka waxaan soo marnay magaalada badankeedii, sida idiin muuqata. Iminka unbay koraysaa magaaladani, waa magaalo koraysa. Guryo qadiimah ayaa ku yaalla oo muxuu burbur badan soo gaadhaysa. Iminka gurigaa idiin muuqdo oo kale waxa uu ka mid yahay guryaha ku ooli jiray magaaladani Dila, laakiin iminka meesha uu ka baxay. Sidaa idin muuqato, dee adduunkii baa isbedelay. Waxaan haatan uga baxayaa dhankaas iyo magaalada Boorama, haddii aan la idhaahdo. Markaa muuqaalo kale oo magaaladan ku saabsan ayaan marar kale idinla wadaagi doonaa, laakiin qofkii aan hore u arag magaalada Dila waxaan rajeynaya inuu muuqaalkan kaga bogtay Dila halka ay ku taallo iyo guud ahaan fikradda uu ka haystay magaaladan. Rajeynaya inay isbedeshay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, saaxiibayaal. Adeero.
Adeer, adeer.
Iska waran?
Adeer.
Wanaagsan tahay?
Adeer.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Masha Allah.
Sima wanaagsan?
Adeer.
Maasha Allah.
Socod, socod.
Hagaag, controlkii waxaan ka gudbay dhanka laga baxo galbeedka. Waxaanan ku sii jeedaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Tan intaan muuqaalo kale